Maalinkii shanaad si awood ah ay ku haysato haweeneyda lagu magacaabo Jamiile Fardar oo ah taliyaha booliska deegaanka Gubta. Qalabkaasna waxay u haystaa si shakhsiyan ah oo ayada ayaa dan gaar ah waxyaaba la xiriir u haysata. Waxaan cod dheer ku dalbanaynaa in qalabkeen la siiyo, la ixtiraamo xorriyadda weriyaasha, isla markaana qalabkeenna maalinka shanaad ay haysato inay soo dhiibto. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Hiirasha TV, waxaan halkan ka caddaynaynaa in qalabka Hiirasha TV ay leedahay maalinkii shanaad si awood ah ay ku haysato haweeneyda lagu magacaabo Jamiile Fardar oo ah taliyaha booliska deegaanka Gubta. Qalabkaasna waxay u haystaa si shakhsiyan ah oo ayada ayaa dan gaar ah waxyaaba la xiriir u haysata. Waxayna qalabkeenna inay ku haysato ee sheegtay in gabar lagu magacaabo Shamso oo la xiray kiiskeeda inuu la xiriiro. Shamso saa ognahay weriye ma ahan, kaamiramaan ma ahan, nalalma xiriiri karo. Arrimo qabiil ayay ku haysataa qalabka Hiirasha TV. Madax, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa u tegey oo ka codsaday in qalabka Hiirasha TV ay dhiibto, balse way diiday. Waxaan ummadda u sheegaynaa in qalabka Hiirasha TV haweenadaas ay ku haysato si awood ah, isla markaana aan ognahay in booliska gobolka Banaadir uusan arrintaasi ogeyn, shaqo uusan ku lahayn, ayaduna si gaar ah oo shakhsiyan ay u haysato, isla markaana dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka doon ay u diiday. Waxaan cod dheer ku dalbanaynaa in qalabkeen la siiyo, la ixtiraamo xorriyadda weriyaasha, isla markaana qalabkeenna maalinka shanaad ay haysato inay soo dhiibto. Weriyaashu saa u jeedan waxay u taagan yihiin in ay ka hadlaan cadaalad darrada ay nagu haysato gabadhaas Jamiile ah. Kolleyta saxafiyiinta Soomaaliyeedna caburis iyo handadaad ayay muddooyinkii lasoo dhaafay kulmayeen. Haatana deegaanka Gubta oo deegaan curduna ah waxay markaani ay bilaabeen handadaadda, xarigga iyo afduubka iyo awood sheegashada warbaahinta. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay arrintaas gasho, sida u dhaqsiyaha badanna qalabkeenna noola soo siiyo. Waxaan dalbanaynaa mar walba cadaalad. Aada u mahadsantihiin.